Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah ayaa ka dhashay qarax miino oo ka dhacay kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar oo u dhow madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim Salaada oo ku taalla inta u dhexeysa isgoyska Kilomitir 4 iyo sidoo kaleba tarabuunka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta Bandhiga waxay u sheegeen in qaraxa lala eegtay gaadiid uu watay taliyaha ciidanka asluubta Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan, balse uu ka badbaaday isagu, waxaana jira khasaaro ka dhashay qaraxa halkaasi ka dhacay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka maamulka degmada Hodan oo qaraxa ka hadlay ayaa khasaaraha dhimashada u sheegay in ay yihiin idaacadda Bandhiga afar askar iyo sidoo kaleba hal qofood oo shacab ah, waxaana uu sheegay in weli ay baaritaano xoogan ay wadaan ayna ku xaqiijinayaan khasaaraha qaraxaasi uu ka dhashay. Askar qaraxa ku geeriyootay ayaa mid ka mid ah magaciisa waxaa lagu soo koobay Cabdiqani, waxaana mas-uuliyadda qaraxaasi sheegtay Al-Shabaab, iyaga oona sheegay in uu si dirqi ah uu qaraxaasi ugu badbaaday taliyaha ciidanka asluubta Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Xasan Yuusuf Xasan Diyaabi, TV-ga idaacadda Bandhiga, Muqdisho.